Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay shir qabanqaabadiisu ka socota deegaanka Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu sheegay wasiirku inaanu ahayn shirkaasi mid lagaga hadlayo siyaasad ee uu yahay mid ay kaga tashanayaan dadka deegaankaasi arrimaha mustaqbalkooga, isagoona sheegay inaanu shirkaasi ahayn mid wax u dhimaya Somaliland.
Xingalool shir baa ka weli ma socdo, abaabul baa ka socda shir. Shirku weli ma furmin. Shirka waxaa la yidhaahdaa marka ajandihiisa la ogaado oo uu soo baxo, la furo albaabada, la yidhaha ergodii waa soo dhammaatay, markaasaynu dee ku naqaanaa in shirkaasu furmay. Hadda abaabulkii baa lagu jiraa shirka, muddo dheerna wuu socday. Shirku maaha shir siyaasadeeda, waa shir beeleed. Beesha halkaa deegaankaasoo Bari Sanaag degta ay qabsadeen weeye. Dabadda anaa dhowaan ka imid oo wax dayaaradaha la socda iyo wax diyaar u ah oo haddii allaba kuura shadadu xidhxidhan yihiin aan ku soo arkay ma jiraan. Matalan haddayse mid dabad yimaado iyo guda yimaado iyo cid mamnuuc ka ahi shirka ma jirto. Shirkuna waa shir dhaqameed, maaha shir siyaasadeed. Intaa markaan sidaa u sheego, waxaa wakhti dhow buu soo dhammaystirmayaa abaabulkaasu, wakhti dhow buuna shirku bilaabmayaa, wakhti dhow baa la soo saarayaa ajandaha si yacni kuturi kuteenta hadda socotaa ay meesha uga baxdo. Shirkaasu hadda ajandihii Khaatumana xidhiidh lama leh, waa beel gooniya oo taladeeda iyo haddii allaba kuray tabaabushaheeduba u gaar yahay. Cid cid ku xidhanina ma jirto, ajande cidi u gudbinayso dabadeedna ay otomaatikali qaadanayaanna ma jiro. Hadal hayn lahayaa Khaatumo iyo wixii ka soo baxay iyo wax u egtoonina ma jiraan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.